Sida laga warqabo, 19-ka bishii Meey oo ku beegnayd bilowga maalmihii barakaysnaa ee bisha Rabadaan ayaa deegaanada ku teedsan degmooyinka xeebta ee gobolka Awdal waxa ku dhufatay mid ka mid ah musiibooyinka mahadhada noqotay ee soo mara deegaanadaasi inta la garanayo 100kii sano ee ugu dambeeyey. Duufaantani loogu magac daray Sagar One ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad 50 qof, iyadoo burburka guryaha ay dhaawacyo kala duwani ka soo gaadheen tiro kale oo intaasi ka badan. Ku dhowaad 50,000 oo neef oo xoola ah ayaa ku bakhtiyey qabowga iyo qaracanka roobabka dabaylaha watay ee ay sidatay duufaantaasi. Sidoo kalena in ka badan kun iyo dhowr boqol oo beerood ayay ku soo fataheen daadadkii ka dhashay roobabkii dabaylaha watay ee ay duufaantu sidatay, kuwaasi oo dalagii ka baxayay ay ku darsameen dooxyada soo rogmaday, iyada oo burburka goobaha dugsiyada waxbarashada ee ay ka socon jireen adeegyada waxbarashadu oo ay ka baran jireen in ka badan 8,000 oo arday ay halkaasi ku baaba'een. Sidaasi si la mid ah, ma sahlana khasaaraha soo gaadhay xarumihii caafimaad ee ka jiray degmooyinkaasi oo suurtogelin kari waayey adeegyadii gurmadka kooxaha caafimaadka ee halkaasi loo diray, kuwaasi oo geedaha hoostooda ku dabiibayay dadkii ay waxyeelada soo gaadhsiisay duufaantaasi. Khadadka telefoonada degmooyinka qaar ayaa maalmo dhan hawada ka maqnaa raadaallada deegaanadaasi oo daatay awgeed, iyo doonyihii kalluumaysatada oo xadkaba jeedhay ayaa qayb ka ahaa khasaaraha iyo saamaynta ay yeelatay duufaanta loogu magacdaray Sagar One. 16-kii ilaa iyo 17-kii bishii hore ee Meeyi oo ku beegnayd muddo 48 saacadood ah ka hor xilligii duufaanta ayaa xafiiska saadaasha hawada ee loo yaqaana UK Meteorology Office oo xaruntiisu ay tahay magaalada London ee dalkaasi Britain ayaa degniino kala duwan kasii bixinayay khatarta iyo halista ka dhalan karta duufaantaasi. Deegaanada ku teedsan xeebaha Somaliland iyo Puntland ayaa inta ugu badan ay diiradda saareen saadaasha ay sheegeen xafiiskani oo sheegay in qiyaasta xaddiga roobabka da'aya ee wata dabaylaha ay meelaha qaarkood noqon karaan 250 mililitir, isla mar ahaantaasina xaddiga roobkaasi uu noqday mid ka badan intii hore looga bartay ee ka di'i jiray deegaanadani. 1780 qoys ayaa ku barakacay duufaanta loogu magac daray Sagarwan, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ah ee musiibooyinka dabiiciga ah ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NADFOR. Ilaa iyo 80 qoys oo kalena way ku guryo beeleen roobabkii mahiigaanka ahaa ee dabaylaha watay ee da'ayay xilligii ay socotay duufaantu. Kadib 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen oo laga war la'aa dadka ku nool degmada Lughaya gudaheeda oo ay tumaysay duufaantu ayaa waxaa halkaasi safar xaqiiqa raadis ah ku tegey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay sideed diyaarad yar oo nooca loo yaqaano helikobterta oo ay ku saaciday dowladda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uuna la hadlay dadkii aan laga warhelin xilligii duufaanta ee ku dhex nool degmada Lughaya.
Ilaa maalintii hawshan dhacday maanaa fadhiisan, habeen dhaar shir baa lagu jiray. Ilaa maanta oogadii aad ogeedeen inay maanta idin dhaanto ee xooluhu noolaayeen, waxaa dilay biyo iyo qaw, xoole ka dilay. Maanta xoolana inooma noola, beerana inooma noola, dee aqalana waan arkaynaaba, gebigoodaba aqalana waynu arkaynaa iyo maanta dhibaatay nagu dhacday. Marka runtii waxaad ogaataanuun in la intaaba laydin maqnaa. Hay'adihii imika way soo wada dhaqaaqeen saaka intii u dambeysay. Waxaa wixii laydiin qaban kara, intii bilaadan qaban karo, waxaa laydinla diyaarnahay in laydiin qabto, oo maanta hadday tahay agab iyo hadday cunto tahay iyo wixii dhibaatayna soo gaadhay intii laynaga maarata laynaga dabooli karo, waa ballan cad baa idin qaadaynaa.
Kadib markii ay istaageen roobabkii dabaylaha watay ee ka dhashay duufaanta Sagarwan ayaa waxaa markiiba soo ifbaxay saamaynta mahadhada yeelatay oo qaar ka mid ah dhacdooyinkaasi ay noqdeen kuwo lama ilaawaan ah oo taariikhda galay, isla mar ahaantaasina noqotay mid dadka ku reebta saamaynta musiibadii bacnayd ee duufaantaasi sidatay.
Magacaygu waa Ibraahim Muuse Cabdi. Anuu xaggan ma xaafadda lama joogin.
Ibraahim Muuse Cabdi waxa uu ahaa arday wax ka dhiganayay dugsiga Gargaara, balse subaxdii ay istaagtay duufaantu markii uu gaadhay gurigooda Ayaa waxa uu la kulmay wax uusan weligii arkin. Waxaa halkaasi uga dhintay 8 qof oo ka tirsanaa qoyskiisa oo ay ku jiraan hooyadii iyo aabbihii.
Xalan iskool baan ka dhiganay. Markaas subaxdii halan ay duufaanadii wixii ay yaraadeen ay qaadeen baa socday. Waan tegay xaafadii. Halkii waxaan tegey dee waxaasoo daaduun dee meesha dooxun baan tegey. Maxaa sameynana waa iska daayin.
Qoyskiinnii bal ka warran, yaa ka joogay imika?
Aniyo inan kaliya waxaa ka hadhay ina Jabuuti joogtay, inan kaloo reer lahayd.
Imisa marka adiga qoys ahaan kaa geeriyooday?
8 qof.
Sideedda qof marka ayay kala ahaayeen?
Lixan walaalnahay iyo hooyadii adag.
Wuxuu ka codsan lahaa dee waa ina wax baranaaye, ina wax baranaaye weeyi. Dee inanka wax baranaayo dabaanadooda aan la qaado, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dadka kale waxasan waa inaan waxbarashada la dabaanad qaadiyo noloshiisa. Intaasuu codsanaya.
Sidoo kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo soo gaadhay degmada Lughaya maalmo kadib warbixintii madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay inuu guud ahaanba dadka uga tacsiyeynayo dhimashada iyo dhibaatada kale ee la soo daristay. Waxa uuna hadalkiisa ku daray inuu isaga iyo xukuumaddu saacidi doonaan Ibraahim Muuse Cabdi.
Waxaan u mahadnaqaynaa dadka soo gurmuday, qof ahaan, guruub ahaan, deegaan, qof kasta oo xil saaray. Dadkiina maanta halkan jooga ee dhibaatada dadkooda u gargaaraya, kuwa degana ku adkaysanaya, intaba oo mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa intii dhimateena Alla u naxariisto, intii ay ka baxeenna cawil khayr qaba in Ilaahay siiyo, xoolahana xoolihii baxay in Ilaahay xoolo khayr qaba inoogu bedelo. Ilaahay nimcada inuu khayrkeedana siiyo oo inaga duwo sharkeeda. Intaa waxaan kusoo koobayaa halkan. Darata markii aad la marayay waxaa naloo sheegay qoys dhowr iyo toban qof oo ina yar ka hadhay. Inankii baanu doonaynaa. Haddii reerkoodii baxay, qarankiisi baa jooga, xilkana inaguna saaray, qaranku saaray. Markaa inankina waxaan doonayna inu raaca ma jooga. Alxamdulilah, waynu haynaa gurmud maanta aan isugu taakurayno.
Haddana waxaa soo ifbaxday dhibaatooyin kale oo aan kuwaasi ka dhicin.
Halkaa Qardhiila waxaa ku dhintay duufaantii halkaa ka dhacday ee nagu dhacday duunyada. Dadka waxaa ka dhintay reer baa ka dhintay oo rogmaday gebigiisiiba siduu u dhan yahay. Tu yar baa ka baxday. Odaga waxaa la odhan jiray Cumar Cawaale, Allah u naxariistay, iyo gabadhiisii iyo inankiisii baa daadku qaaday. Maydkiisii waa lalayahay odayg iyo inankii, gabadhiina waa la aasay oo dorhad baan ka helnay meydkii dalka Qardhiile.
Habboon Cumar Cawaale waxay ka hadhay qoyskoodii oo ku noolaa deegaanka Qardhiile oo ka tirsan degmada Baki, halkaasi oo qoyskoodii oo dhan ay la tageen daadadkii ka dhashay roobabkii duufaantu ay kicisay.
Aduu yaqaan?
Ina Cumar.
Magacaa?
Habboon.
Habboon Cumar iyo?
Cumar Cawaale. Ina yaa maqan daadka.
Inan iyo?
Iyo aabahay.
Iyo aabaha?
Iyo hooyaday.
Iyo hooyada?
Daadkii waa qaadan ma jirin.
Habboon ayeydeed ayaa ka warramaysa sida ay wax u dhaceen.
Nagu waxaan ogaanay aniga taa yari kolkii waagu baryey baan idhi, hooyo, orod dab ka soo qaad qola in halkii adhigii de qoladii adhigii bay dhex joogaan, orod dab ka soo qaad si aan usii karin. Waa aroortii dambe. Maxaan ogaani waa dad gabalkiiba kolkaa dee layskugu halkii tagay ba la raacay daadka. Dhulkoo gelangeloon bay tan yari dee tagtay. Waxay tiri waan arki waay, waan waaydaartay. Dee kobtii bustuhu baan anigu la kulmay halkii reerkii ka tegay. Waan ugu tegey bustihii oo yaalla adduunyana dee waa tan xalayba guurtay. Markaa la mariyey iska martay iska socota. Kolkii waagu baryey baan dee anigu tegey dee dhulkii oo gelangela.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa maalmo kadib markii lagu guda jiray lugtii hore ee gurmadka waxa uu ka warbixiyey sida uu marba marka ka dambeeya usoo kordhayay khasaaraha ay geysatay duufaantaasi oo moodiya noolba lahaa.
Lughaye intaan ognahay waxa weeye waa 35 qof iyo 8 bakiya, waxay noqonaysaa 43 qof, soo maaha? Tiradu mar walba way soo baxaysaa, laakiin dadkii la waayey maanta ee aan lahayn ee ilaa maanta laayay dhimashaan waan ku darray, laakiin markii hore waxaanu nidhi waa la waayey, iyagana sidaa ha loo ogaado dhimashadu inay taa tahay. Dhaawacu ma badna runtii, adigu waxaanu saaray afar baanu saaray ilaa xalay. Dee neef lagama hayo ma odhan karo, laakiin xooluhu dee maanta wax lagu sheegi karaa waa madheen. Saa wuxuu dhaceen, hoyguna wuu ka dumay dadka, dadku wuu ka dumay dhammaan ma odhan karee, wuu ka dumay dadka. Horta wixii jilicsanaa iyagu way dumeen, laakiin guryaha Inta aan duminna jiingaduu kala tegey, iskuullada jiingaduu ka wada qaaday, dee waana dumiyey oo mar jiingadda markuu qaaday dumin kalena wuu raaciyey. MCH-yada oo meelihii lagu hiran lahaa isna jiingaddu ka wada qaaday, masaajidka wuu ka qaaday.
Sidoo kalena mas-uuliyiin kale oo gudoomiyaha gobolka Awdal ku wehelinayay bilowgii kormeerkaasi, oo uu ka mid yahay gudoomiyaha hay-adda kaydka raashinka, ayaa iyaguna ka warbixiyey markaasi heerka uu gaadhsiisan yahay khasaaraha ay geysatay duufaanta Wan.
Dadkaasi qiyaas marka laydhaa waxa dhibaatooyinku gaadhay, marka laga reebo dadka tiradaa dhimashada ee aan hayno, waxa soo raaca waa xoolo. Ma odhan karanno xoolo maanta inay qof bay u hadheen, khaasatan degmada Lughaya. Ninkii yidhaahdaa been buu sheegay. Wixii hanti au hayey, haddii adhi tahay, hadday geel tahay, wuu ka faramaran yahay.
Qolada hay-adahana waxaan leenahay, war wixii dhacay waad aragteen. Hay-adahana waxaan hore ugu naqaanay waxaa maanta dhacay ee laga qaylayo in sanadka dambe waxtarkiisu yimaado. Annagu waxtarka sanadka dambe uma baahnin. Ciddii waxna taraysa maanta waa inayna tartaa.
13,000 oo qoys oo xoolo dhaqato ah oo ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Baki ee gobolka Awdal ayaa ku caydhoobay duufaantii Sagar ee ku dhufatay deegaanadaasi, sida uu sheegay gudoomiyaha degmadaasi Maxamed Axmed Caateeye.
Horta markaan xoolaha qiyaasana, xoolaha kuu sheegaya, dhimashada xooluhu waa ta u badan, khasaaraha ugu ballaaran gaari xoolaha degmadani waa gobolka Awdal. Marka xoolihiisa la eego, xeebta kuleel bay uga yimaadaan ogada. Gobolka Awdal xoolihiisaa ku dhaqama degmadan. Degmadani waxay ka kooban tahay ugu yaraan ilaa 39 beelood amba tuulo oo dadka degani mid intaasoo dad yahay. Dadkaa markaan qiyaasno, waxa weyn ilaa ugu yaraan 13,000 oo xoolo dhaqata ah oo ka u yar ay ka dhinteen 40 neef, ka ugu badan 360 neef ka dhinteen.
Marka 13,000 ma qoysasba?
Waa qoys xoola u dareeraan oo degan oo reer laydhaa, qoys baa laydhaa oo inta xooluhu foofaan.
Waan gartay. Marka waa 13,000 oo qoys.
Qaar bay ka dhinteen 400 oo neef, nin bay ka dhinteen 400 oo neef oo adhi.
Sidee baad ku hesheen qiyaastan idinku ka dowlad ahaan, tirakoobkan sideed ku hesheen?
Waan tirinay oo dadka waa la sawiray, xoolaha waa la sawiray, waa la tegey beeraha, waa la lugeeyey. Xero 360 neef ku jireen, 40 neef baa laga helay wax sala jooga.
39 tuulo oo ka tirsan degmada Baki oo ay ka mid yihiin Ruqi, Siimoodi, Beysaare, Qardhiile, Kaxda, Dordorka Cad iyo Qotonka ayna ku nool yihiin xoolo dhaqato ayay halkaasi ku dhufatay duufaantu. Dayib Daahir Camir oo ku nool deegaanka Ruqi oo 8 kilomitir dhinaca bari ka xigta degmada Baki ayaa ka mid ah xoolo dhaqatada ku caydhoobay duufaantaasi. Laba neef oo geel ah ayaa uga badbaaday duufaanta, waxaana ka dhimatay afar neef oo geelah iyo 32 neef oo adhiya.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Dayib Daahir Camir. Waxaa weeye halkan masiibaa ka dhacday. Masiibadaas xoola hadday tahay 90% bay taabatay, 90%. Hal baa ka yaa ka nool, ka qarqar nool. Waxaa weeye masiibadu xoolahay ku dhacday oo nooc walba leh. Anigaygan idinla hadlayaa, waxa weeye waxaan lahaa lix geela iyo dhowr iyo 30 adhiya. Labaa ka nool maanta, laba waa ishinkii. Hadda waxay labadu ka nool yihiin, adhina siibadaa.
37,164 neef oo adhi ah iyo welibana 270 neef oo geelah ayay degmada Baki ee gobolka Awdal ku dishay duufaantii Sagar oo wadatay roobab xooggan iyo qabow, sida uu sheegay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland u qaabilsan gobolka Awdal, Daahir Muuse Xuseen.
Xooluhu qabowgii iyo duufaankii bay ku dhinteen ilaa iyo hadda. Markaa gobolka Awdal inta buuraleyda soo gadan buura oo degmada Baki iyo kamida ayaa ugu daran oo xoolo badan ku dhinteen.
Iskuduwaha ayaa sheegay in dadka ku xoolo beelay duufaanta ay u baahan yihiin in loo sameeyo dib u xoolayn, wasaaradda xanaanada xooluhuna ay xogta dadkaasi u gudbiso xukuumadda iyo hay-adaha caawiya Somaliland, laakiin ma jiro qorshe rasmi ah oo dib u xoolayn loogu samaynayo. Dhanka kale, isuduwaha ayaa sheegay in degmada Lughaya ay duufaantu ku dishay 6559 neef oo adhi ah iyo 47 geel ah. Gudoomiyaha degmada Lughaya, Cabdilaahi Cali Awnuur, ayaa sheegay in maamulkiisu uu ku howlan yahay gargaarka sidii loo gaadhsiin lahaa dhammaan dadka ay duufaantu saamaysay, gaar ahaan xoolo dhaqatada duufaanta ku cayroobay ee deegaanadaasi.
Xoolo kow, laba, saddex laguma qoran intaasoo kunoo neef baa dhintay. Marka aan ku odhan karaa ma jirto, waayo waxa lagu qiyaasi karaa waxaa soo dhaaftay, laakiin waxaan ku odhan karaa 90% xoolahaasi way dhinteen.
Duufaantii dhowaan ku dhufatay deegaanada xeebta ah ee gobolka Awdal ayaa saameyn ba'an ku reebtay dadka beerafalatada ah ee ku dhaqan deegaanadaasi. Ilaa iyo kun iyo dhowr boqol oo beerood oo u badan beerbiyoodka loo yaqaano bustaanka oo ku yaalay deegaanada hoos yimaada degmooyinka Baki iyo Lughaya ayaa gebi ahaanba ay baabi'iyeen daadadkii ka dhashay roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay deegaanadaasi. Inta badan beerahani ayaa dalagii ka baxayay iyo carradii laga beerayeyba ay qaadeen daadadku, kuwaasi oo hadda ka mid noqday dooxyada ay biyuhu maraan. Kasakow dalaga ka bixi jiray beerahaasi oo ay ka mid ahaayeen xabxabka, noocyada liinta, cambaha, saytuunka iyo dhammaan noocyada khudradda, ayaa sidoo kale khasaaraha soo gaadhay dadka beerahaasi filan jiray waxaa ka mid ah agabkii shaqada iyo welibana ijiinadii lagu waraabinayay beerahaasi oo uu daadku la tegey. Meelaha uu khasaaraha ugu sii culus gaadhsiiyey ayaa waxaa ka mid ah beerihii ku yaalay inta u dhaxaysa dooxa loo yaqaano Dibiraweyn ilaa iyo dooxa kale ee loo yaqaano Dhebicad oo isku jira masaafo dhan 50 kilomitir, beerahaasi oo hadda intooda badani ay ka mid noqdeen dooxyada uu daadku maraayo. Ilaa iyo 700 oo qoys ayaa la sheegay inay ku beerabeeleen daadadkii halkaasi qaaday.
Beeraha oo iyaguna ilaa 700 oo beerooda oo waxay beerteen iyo ciidiiba u daadqaaday iyo wixii u beeraaba ilaa 50 kilomitir oo dooxa Dibiraweyn la yidhaayo, Dhebicad ilaa Ruqi inta udhaxaysa waa ilaa 50 kilomitir. Hadday isina lahaayeen iyo hadday tuubooyin ku cabayeen iyo hadday saaco beeraaba, intii maanta caydh bagiyin.
Maxamed Axmed Caateeye waa guddoomiyaha degmada Baki ee gobolka Awdal oo ay hoos yimaadaan ku dhowaad 40 tuulo oo dhulbeereed ah.
Beeraha bustaanka wey laga beera shamaamka iyo xabxabka iyo liinta iyo cambaha iyo waxaas ka baxan wey. Beerahaasi way baaba'een oo waxa weeye waxaan kuu sheegayaa dadkii deganaa maanta waa caydh. Beeraha waxaa ka beeraa xabxabka baarka la yidhaho imika rabadaanta loo diyaarinayay, geedweyn, liin iyo cambele, saytuun, khudaarta iyo rakash cropska loo yaqaano leh.
Sidoo kale dadka ay beerahooda ku baaba'een roobabkii dabaylaha watay ayaa waxaa ka mid ah qaar muddo sannada ah noloshooda ku maarayn jiray dalagga ay beerahaasi kala soo baxaan. Maxamed Cabdi waa aabbo muddo 40 sanno ah ubadkiisa ku koriyey beerta oo uu ka biilin jiray kuna maarayn jiray nolosha qoyskiisa, balse subaxdii markii ay duufaantu istaagtay waxa uu ku waabariistay waxuusan weligii arkin, isagoo aanay halgeedna ku hadhin beertiisii. Sidoo kalena carradii ay geeduhu ka bixi jireen waxa ay ku darsameen ciidda dooxa. Isagoo oo dhex jooga halkii ay beertiisu ahaan jirtay ayuu uga warramay sida uu ku war helay, waxa uuna yidhi:
Saaka waa beriguma sidaa ay mukhtaaraya ninkan cayn buu ahaa, geedkaa waa kasii jooga waa kuma nimi.
Meeshii rafacan.
Haa, rafacanoo daadku socda.
Beerta muddo intee lag baad lahayd?
Muddo dee intaan soo jirnayba.
Waad lahayd?
Haa, 30 ilaa 40 sano inka badan.
Intaaba waad lahayd. Maxaa ka bixi jiray?
Waxaa ka baxayay liin dhanaanta iyo liin macaan iyo aduu khudaar oo dhan baa ka bixi jiray.
Geesta kalena meelaha burburka iyo baabaa xooggan ay u geysatay duufaanta loogu magac daray Sagarwan ayaa waxaa ka mid ah xarumaha caafimaadka, iyadoo kooxihii loo diray gurmadka caafimaad si ay u taakuleeyaan dadka ay dhibaatada iyo waxyeeladu ka soo gaadhay burburka guryihii ay duufaantaasi dumisay ay geedaha hoostooda dadka ku dabiibayeen, maadaama ay gebi ahaanba burbureen, qaarkoodna ay jiingada ka qaaday xarumahaasi caafimaad ee ka jiray deegaanadaasi. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa ka warbixinaya dhaawaca ay u geysatay adeegyadaasi caafimaad duufaantii dhowaan ku dhufatay deegaanadaasi iyo khasaaraha kala duwan ee soo gaadhay, saamaynta ay ku yeelatay Kooxihii gurmadka caafimaad iyagu halkaasi ka sameynayay.
Waxaa ka mid a meelaha aadka ay dhibaatada uga timiday Gargaara oo meeshii ugu darnayda ee duufaantu ay ka dhacday, iyo Lughaya, hosbitaalkii weynaa ee Lughaya oo isagana ay ku keentay burbur, iyada oo meelahaasi ay yihiin meelihii loogu adeegayay bulshada ee caafimaad darradu ay ka imanayso. Sidoo kale waxaa timiday oo ka dhalatay duufaantii inay timaado xanuuno ay ka mid yihiin shubanbiyoodka iyo oof ka timaado goobahaasi.
Waa Ibraahim Suxuufi, Raya TV, magaalada Boorama.